Habeen wanaagsan daawadayaasha ku xihan janalkeenna YouTube ee Galka Media iyo sidoo kale barteenna Facebook. Warbixin deg deg ah oo aan caawa halkan idinkugu soo gudbin doono. Maxaad ka filayseen 48-da sac ninka loo qabtay ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo jawaab siiyey Rooble? Maxay tahay jawaabta uu siiyey? Ma dhabba in Ikraan Tahliil iyadoo nool uu meel ku sheegay? Maxaad kala socotaa dalbashada iyo qorshaha culus ee Fahad Yaasiin uu Rooble xilligan uu markaa ka dhex dhigay iyo jawaab adag oo markaa la sugayo in Rooble uu ka bixiyo? Xogtaasi oo deg dega ah oo aan markaa naga soo gaarayso xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha nabad sugidda ayaan caawa idinku soo dayn doonaa halkan. Balse marka hore daawadayaal, janalkeena ee YouTube ee Galka Media subscribe dheh, barteena Facebook ee Galka Media like iyo weliba follow dheh, warbixintanna usii share garee saaxiibadaada kale iyo sidoo kale dadka maalmihii dambe aadka u hadalhayay kiiska Ikraan Tahliil. Waa hagaag. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Muqdisho dib ugu soo laabtay ayaa ka jawaabay amarkii ra-iisul wasaare Rooble uga dalbaday warbixinta ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Rooble ayaa shalay sheegay in uusan ku qancin sheegashada NISA ee ah in markaa Al-Shabaab ay dileen Ikraan oo ahayd gabar ka tirsanayd hay-adda NISA. Waxa uuna dalbaday inay 48-da saac gudahooda ahi madaxda NISA kusoo gudbiyaan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan kiiskan. Haddaba Fahad soo laabashadiisa ee Muqdisho kadib muxuu bixiyey oo xog ahi? Fahad Yaasiin ayaa lagu warramayaa inuu dalbaday inuu markaa la fariisiiyo guddiga amniga qaran si uu markaa warbixin ugu siiyo arrinta kiiska Ikraan Tahliil. Fahad Yaasiin ayaa warqad u diray Rooble ee uu markaa ku dalbaday fariisiinta guddiga amniga qaran. Waxa uuna sidoo kale ogeysiin ku siiyey madaxweyne Farmaajo, wasiirka amniga qaranka Xundubey iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ma cadda sababta uu Fahad markaa u diiday inuu warbixintan siiyo Rooble, waxaase suurtagal ah inay tahay qorsho uu markaa uu xubnaha kale ee guddiga amniga qarankaga raadinayo taageero inay markaa ku qancaan warbixinta, taasi oo gees u riixi karta Rooble. La taliyii hore ee amniga qaranka ee Soomaaliya ninka lagu magacaabo Xuseen Macalin ayaa arrintan ku macneeyey ila meereyso oo cusub ah oo uu Fahad markaa ku doonayo in khilaaf ugu dhex abuuro dowladda gudaheeda, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa. Waxa uu sidoo kale sheegay in laga yaabo in isaga iyo weliba madaxweyne Farmaajo isla og yihiin qorshahan culus, taas oo markaa la rumaysan yahay in ay markaasi tahay qorshayaal kale oo lagu doonayo sidii kiiskan markaa lagu baabi'in lahaa. Haddaba waxaa markaasi soconaya qorsho kale oo uu ra-iisul wasaare Rooble ku doonayo in arrintan markaasi lagu soo gebagabeeyo, taas oo ah xilka qaadista Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la rumaysan yahay inay tahay in markaa kiiskan la soo gebagabeeyo, maadaama maanta uu kulan la qaatay ehelada gabadha Ikraan Tahliil oo uu markaa ka dalbaday inay markaa xaaladdu dejiyaan, ku kalsoonaadaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale xogtu waxa ay markaa tilmaamaysaa in isla qorshahan guud ahaanba markaa ee Fahad uusan ku qancin ra-iisul wasaare Rooble. Xilka qaadista iyo shakhsiga lagu bedeli lahaa Fahad Yaasiin ayuu xilligan markaa gacanta ku hayaa ra-iisul wasaaraha, kaas oo lagu tilmaamay inuu yahay Bashiir Goobe, sida ay xogtu tilmaamayso. Caawa wakhtiga dambe ayaa la filayaa in warqad uu markaa soo saaro ra-iisul wasaare Rooble oo uu xilka kaga qaadayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama qorshihiisa aan lagu qancin oo uu markaa kiiskan iyo waxyaabaha kale ee isla dabamarinta ah uu dalbanayo ama markaa ila meereysada ay ku tilmaamayaan siyaasiyiin badan. Hase yeeshee qorshahan oo uu shalay Rooble markaa warbaahinta si toosa ugu soo bandhigay ayaanan Fahad waxa uu markaa uu u soo bandhigin warbaahinta, sida kiiska Ikraan Tahliil ee sheegashada uu markaa ku sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dileen, taas oo la rumaysan yahay in qorsho kale uu markaa ka leeyahay. Waxaana markaa sheegashadaasi warkaa lagu shaaciyey warbaahinta dowladda, balse warbixintan gaarka uu u gudbiyey Rooble ayaanan markaasi warbaahinta loo soo bandhigin, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Haddaba daawade, maxay kula tahay jawaabta uu bixin doono Rooble? Miyay tahay mid markaasi xilligan xilka looga qaadayo Fahad Yaasiin? Sideese u arkaan qoyska Ikraan warbixintan hoose ee uu markaa bixiyey Fahad Yaasiin? Haddaba Fikirkaaga nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga, warbixintanna usii sheergaree saaxiibadaada kale. Waxaan mar walba halkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaasheenna qiimaha lahow, wixii war ah oo kusoo kordha kiiska Ikraan Tahliil iyo tallaabooyinka la filayo in ra-iisul wasaare Rooble uu qaado. Wararkanna usii sheergareeya saaxiibadiina kale. Mahadsanidin.